Installationkii inoo dhammaaday. Okay, shaqada inoogu xigtaa waxa weeye inaynu project samaysano. Marka python -m baynu odhan doonaa. Django waxaan u baahanay start project baad noo abuuri doontaa. Projectigeenana tusaale ahaan university baynu bixinay, university. Waxaan leeyahay waxaad ii samaysaa project la yidhaahdo university baan odhan doonaa. Kadibna enter dhibic iyo haddaan idhaahdo halkan locationkan gudihiisa layga samayn doonaa. Marka waxaa laga samayn doonaa project la yidhaahdo university buu inoo samayn doonaa. Hadda haddii aynu folderkeenii hore structurekiisa eegno, waxaan haysanaa folder markii hore aan samaysanay oo la yidhaha revision. Kadibna gudihiisa waxaynu ka samaysanay lab ama deegaan aynu wax ku test garayn karno. Labkeeni activate baynu ku samaynay, waynu activate garaysanay. Sidoo kale meesheena waxaynu ku shubnay Django ayaynu installation samaysanay. Iminkana waxaan waxaad noo samaysaa project la yidhaha university. Marka haddii halkan ls aan idhaahdo, maxaa ka jira? Waxaa ka jira laba file, oo mid waxaa la yidhahdaa waa labkeeni, waa folderkii hore. Filekan kalena, folderkan kale ku xigana waxaa la yidhahdaa university. Halkan waxaa inoo yaalla file la yidhaha manage.py. Marka shaqada ugu horeysa qaban doonaa waxa weeye, waxaynu eegi doonaa bal manage.py run server inay noo samayso, in failkeena lasoo kiciyo, aynu eegno qaab kuu shaqaynaya baynu eegaynaa. Run server markaynu samayno, waxaynu tijaabin jirnay failkeenu qaab kuu shaqaynayo iyo siduu yahay ayaynu eegi jirnay. Marka markastaynu nidhaahno run server baan u baahanay, waxaa laynoo soo kicin doonaa failkeenna. Kadibna waa la eegi doonaa qaabka uu shaqaynayo ayaa laynoo test garaynaya. Intaan haddaynu samayno, stepska inoogu xiga waynu iska sii wadi doonaa. Waxaynu raacin doonaa in wixii faylale halkan ka soo baxa update aynu samayno. Sidoo kale super userkii baynu eegi doonaa si aynu samaysan jirnay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa application inaynu ka dhex abuurno, kadibna aynu isku xidhno. Marka tan aynu sugi, internetka aynu iska xidhay. Internetka wax dambe ugama baahnin hadda cr. Marka control baan qaban jirnay, halkaa 127 ku qorantay baynu ku dhufan jirnay, click baan siinaa. Mar kastaynu click siino, markaa waxay noo soo baxaa outputka ama fariinteena. Fariinteeni hadda browserkan inooga soo saari doonaa. Waxay inoo sheegi doonaa in installationka ama kushubashadu ay tahay maxay, mid saxsan oo shaqaynaysa. Intaan haddaynu qabanay, waynu iska istaajin doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa meeshan mar kale naga masax. Kadibna python manage.py waxaan odhan doonaa waxaad ii samayn doontaa waxa la yidhaha migrate baad noo samaynaysaa. Migrate waxaanu isticmaalnaa markaynu faylasha update garaynayno, oo waxaynu nidhaahnaa migrate noo samee. Marka faylasheena o dhan waxay noqon doonaan ama projectigeena fayliskiisa oo dhan kuwa updateda oo kuwii ugu dambeeyey ama saxa bay noo noqonayaan. Migrate baynu odhan doonaa, kadibna filesku inoo update garaynaya. Manage.py baan waxaan ka dambeysiinay optionka la yidhaha migrate. Migrate waxay u taagan tahay update. Markaynu doonayno fileka inaynu run garayno ama aynu soo kicinona, waxaynu isticmaalnaa run server ayaynu isticmaali doonaa. Migratena waxay noo qabanaysaa faylashay inoo update garaynaysaa oo ay ka dhigaysaa kuwa updateda ama kuwii u dambeeyey ee saxda ahaa ee inoo shaqaynayay. Marka migrate baynu sugi doonaa, faylashan inoo update garayn doonaa. Waxayna tusi doonaa in faylashii laynoo update gareeyey. Updatekaasi markuu inoo dhaco, waxaynu samayn doonaa inu gudbi doonaa in aynu samaysano super userskii ama useradii aynu failskeena ku maamulanay. Migrate hadduu inoo sameeyey, mar kale clear baynu odhan doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa waxaad noo samaysaa waxa loo yaqaano create super user wada socota baynu isticmaalaynaa. Marka super userku waxaynu nidhi waa akoonka aynu meesha ku maamuli doono ama userka inoo ogolaanaya in systemkeena aynu maamulo, aynu nidhi waxaa la yidhahdaa super user. Marka badiba saddex shay bayna weydiin doonaa. Waa usernameka, tusaale ahaan magaca admin baan qaatay. Wuxuu weydiin doonaa emailka, email ma haystee, enter baan iskaga dhaafi doonaa. Passwordkana 123 baan ka dhiganay. Marka mar kasta waxaa shardiya inaan xasuusto passwordkayga iyo usernamekayga. Kadibna way baan odhan doonaa, waan ku qanacsannahay oo shaqadaasi saasay sax ku tahay. Haddii intan inoo sameeyey, imika waxaynu u baahannahay in aynu samaysano application. Marka waxaynu odhan doonaa manage.py waxaad samayn doontaa start app baad noo samayn doontaa. Kadibna tusaale ahaan oo kale appkayga waxaad noogu bixisaa sample ABC baan u bixiyey. Marka ABC University baan u bixiyey sample ama ABC baan idhii samee. Marka ABC waxay noqon doontaa magaca applicationkayga. Waxaan idhi app baad ii samayn doontaa start up. Markii hore wuxuu ahaa waxaad noo samayn doontaa start project, laakiin imika waxaan idhi waxaan u baahannahay in application laynoo sameeyo. Marka hadda haddii aynu halkan ls nidhaahno, Waxay nagu soo biiri doona folder la yidhaahdo ABC oo noqonaya applicationkeena. Intan haddaynu qabanay, waxaynu samayn doonaa bal codeskeena inaynu isku xidhno. Code space dhibic baan odhan doonaa, kadibna failkeena aynu furi doonaa. Code space dhibic haddaynu qorno, codeku waa VS Code bay u taagan tahay ama Visual Studio Code. Dhibicna waxay u taagan tahay isla folderkan aan joogno ama halkan aan joogno aad noogu furaysaa VS Codeka, oo wuxuu inoo furmi doonaa Visual Studio Codeka isagoo ku jira folderkan aynu ku jirno ee projectigeena iyo applicationkeena ku jiraan. Right. Intani markayna soo gaadho, Visual Studio Codekeena yar sugi. Halka waxaan haysanaa markaa ABC oo ahaa applicationkeena, iyo universityga oo ahaa projectigeena, iyo maylabka oo ahaa virtual environmentgeena ama deegaankeena wax ku samaynayno. Marka universitygeena aynu tegi doonaa oo ahaa projectiga. Projectigeena markaa markaynu tagno, shaqo yar baynu ka qaban doonaa. Waxaan waa iska xidhxidhi. Right. Waxaan tegi doonaa settingska. Kadibna settingska markaynu tagno, waxaynu ka tagnaa qaybta la yidhaahdo installed apps. Waxaan tegi doonaa settingskeena, kadibna waxaynu ka dooran doonaa qaybtan ay ku qoran tahay installed apps. Hoos baynu socon doonaa, linekan 39 baan iman doonaa. Kadibna halkan waxaan ku qori doonaa magaca applicationkaygaan ku qori doonaa. Installed appskaynu iman doonaa, kadibna 39 baynu iman doonaa, lineka u dambeeya enter baynu odhan doonaa. Kadibna waxaynu u baahanay halkan inaynu kusoo darsanno magaca applicationkeenu lahaa ayaynu kusoo darsanaynaa. Marka appkeen samaysanay magaciisa waxaynu u bixinay, haddaynu xasuusanno, ABC baynu bixinay. ABC daynu qornayna waxay ahayd capital letters, xuruuf waaweyn baynu soo qornay. Marka halkana markaynu qorayno, waxaynu qori doonaa isla sidii. Waxaan odhan doonaa waxaad u bixisaa maxay? ABC u bixi. Haddii xuruuftaydu ay tahay lower case ama small case, waxaan ka dhigi doonaa small case, laakiin haddii upper caseka sidaa wada muuqda ay tahay, isla upper casekii baan qori doonaa. ABC baan nidhi. Intaan haddaynu qabanay, waxaan tegi doonaa failka ka hooseeya la yidhaha URLska. URLska markaynu tagno, waxaynu samaynaa isaga afartan line ee halkan ku jirta waxaan samayn doonaa highlight bayn saaran doonaa, kadibna copy bayn samaynaa. Halkan markaa waxaan samaynaa, waxaynu nidhaahnaa failkeenna comma baynu isticmaalnaa, kadibna waxaan nidhaahnaa include file buu la shaqaynayaa. Marka include waxay u taagan tahay in applicationkeena ama projectigeenu uu jiro application uu la shaqaynaya. Marka include baynu ku darsan doonaa. Mar labaad waxaan odhan doonaa qaybtan pathkaynu iman doonaa, kadibna waxaan odhan doonaa path kale noo samee. Path kale si aynu samaysano, waxaan odhan doonaa dariiq kale aad noo samaynaysaa. Dariiqa iyagu meel baran buu noqon doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa tusaale ahaan applicationkaygani include wuxuu la shaqayn doonaa appka tusaale ahaan oo kale la yidhaahdo ABC, gaar ahaan failkiisa la yidhaahdo maxay? URLs baynu odhan doonaa. Waxaan leenahay projectiga iyagan la yidhaahdo university wuxuu la shaqayn doonaa applicationka la yidhahdo maxay? ABC buu la shaqaynayaa. Intaan haddaynu save garaysano, waxaan tegi doonaa ABC, kadibna file cusub bayn soo kordhin jirnay. Failkeenna waxaan odhan doonaa URLs, failkan hoose ka soo baxay buu la magac noqon doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa Python file buu noqon. Afartii line kii hore aan kasoo copy garaystayna halkan aynu ku paste garayn jirnay. Intaan markaynu qabanno, aynu shaqadan pastega halkan ku samayno. Halkan marka hore wax code kuma qorna, afartii baynu ku reebnay, waynu paste garaysanay. Intaan waynu save garaysan doonaa. Waxaynu nidhi Django waxay ka koobnayd saddex file. Mid waxaa la yidhaahdaa templates, midna views, midna models. Modelska waxaynu nidhi waa database fileska ama tableska. Viewskana waxaynu nidhi waa functionska. Templateskana waxaynu odhan jirnay waa HTML fileska, faylasha lasoo akhriyayo. Marka folderkeena halkan applicationkayga ABC baan iman doonaa, kadibna waxaan odhan doonaa hal folder noo samee. Folderkeena templates baan u bixiyey. Templateska markaan samaynana gudihiisa tusaale ahaan hal file baynu ka samaynay HTML o waxaynu waxaad noo samaysaa index.html baad noo samaynaysaa. Indexkeena fariin yar baan ku qoray tusaale ahaan, waxba HTML badan qori mayno. H1 baynu qornay, kadibna waxaynu nidhi "Welcome to index page." Intaasuu ina odhan doonaa, fariintaa yar buu inoo soo akhriyi doonaa. Marka fariintani si ay inoo soo gaadho, waxaan tegi doonaa qaybta viewska ama functionska. Halkan aynu nimaadnaa si aynu function u create garayno. Function markaan abuurayno, def baynu odhan doonaa. Functionkayga tusaale ahaan home baan u bixiyey. Kadibna waxaan idhi functionkani codsi buu dirayaa. Codsigan uu dirayaana wax kale maaha, wuxuu samayn doonaa wax la yidhaahdo return, waxbuu soo celin. Markuu wax soo celiyana render buu samayn doonaa, shaygu soo celin doonaa kadibna wuxuu inoo soo celin doonaa codsigeenii. Codsigeennuna wax kale maaha, waa in lasoo akhriyo failka la yidhaha index.html baa lasoo akhriyaya. Intanaan save garaysan doonaa, kadibna waxaan tegi doonaa failkeena views la yidhaha, failka ka sarreeya la yidhaha maxay? urls.py.
Kadibna halkan waxaan kusoo darsan doonaa magacii functionkayga. Waxaan odhan doonaa from markaad ka timaadid filekayga halkan sare yaalle la idhaahdo viewska, waxaad samaysaa import, waxaad iigu samayn doontaa, id ii soo jiidi doontaa functionka magaciisa la idhaha maxay? Home. Halkan waxaynu kusoo dari doonaa intii oo kaleo. Waxaynu odhan doonaa pathkaygu wuxuu la mid noqon doonaa pagekani ka ugu horreeya soo wuxuu noqon doonaa functionka shaqada noo qabanayo home baa la idhaha. Magaca afgarashada eenu ugu yeedhi doonno haddaan u baahnana waxaynu u bixinay home. Intan aynu save garaysan doonaa. Kadibna terminalkeennii baynu ku noqon. Waxaynu odhan doonaa mar kale waxaad noo samaysaa run server. Clear aan idhaahdo, haynaga masaxo meesha. Kadibna failkeena aan run garayno. Run server haddaynu nidhaahno, waxaynu eegaynaa markaa browserkeeni si pagekeenni horaan ku noqon, refresh baan samayn. Markaa hadda fariintayna soo gaadhay waxa weeye maxay? "Welcome to index page" bayna soo gaadhay. Haddii fariintani soo gaadhay, userkii iyo systemkii haddaan u baahanayna, waxaan ku geli doonaa /admin bayn geli jirnay. Kadibna waxayna weydiin doonaa usernamekeen iyo passwordkii bayna weydiinaya. Marka admin iyo 123 baynu isticmaalay, iyagana waynu xasuusanaa. Userkayga admin baan ka dhigay, passwordkiisana 123. Login haddaynu idhaahno, markaa waxaan arkaynaa inaynu joogno aynu systemkeenii geli karayno. Way intaan waynu iskaga noqon doonaa pagekeenii. Shaqada labaad aynu qaban doono waxaa la yidhaahdaa inaynu pagekeenna bal si uu qurux bata aynu kusoo xidhno Bootstrap inoo ogolaanaysa pagekeenna in la qurxiyo. Marka shaqada ugu horeysa aan qaban doonaa waxa weeye internetkaynu tegi doonaa, kadibna Bootstrap baynu soo dejisan doonaa. Internetkaa tegi doontaa, kadibna waxaad ku qori doontaa tusaale ahaan oo kale notepad Bootstrap si loo soo dejiyo if you need it. Okay, right. Bootstrap haddaynu dejinayno, waxaan isticmaali karnaa download baynu odhan doonaa Bootstrap 5. Intaasaad Google-ka ku qori doontaa, kadibna Bootstrap 5 baad arki doontaa, download baad dooran doontaa, kadibna waad inoo soo dejin doontaa. Right. Hadda anigu midaan soo dejistay baan haystaa, downloadskaygaan tegi doonaa, kadibna halkan waxaan ka raadin doonaa folder Bootstrap la idhaha. Okay. Bootstrap. Okay, this right. Bootstrap baan tegi doonaa folderkaygan aan helay halkan jira. Right, folderka gudihiisa markaa haddaynu galno, waxaan arki doonaa waxaa ku jira laba file, mid CSS ah iyo mid JavaScript ah. Labadan aan highlight garaysan doonaa, waan soo copy garaysanayaa. Markaan soo copy garaysto, waxaan ku noqon doonaa applicationkayga alpha ABC la yidhaahdo. ABC markaan imaado gudaheeda, waxaan odhan doonaa folder cusub ii samee. Folderkayga tusaale ahaan static baynu bixin doonaa. Staticana waxaan idhahnaa faylasha CSS-ka iyo JavaScript-ga iyo waxyaabahaas inoo ahayn doonaa. Kadibna maadaamaynu laba file sidanay, halkan dushiisaynu Control V ku odhan doonaa amaynu iskaga reebi doonaa. Control V waxay ahaan jirtay paste baad noo samaynaysaa ama xogtii aanu sidanay baad naga reebaysaa. Marka Control V haddaynu nidhaahno, shaqadaynu u baahanay in laynoo qabtaa waxa weeye in datadeeni laynaga reebo. Marka waxaa laynagu yidhi, miyaad hubtaan inaad labadan file copy iska reebaysaan? Paste baan odhan doonaa haa. Kadibna halkan folderkeena static la idhaha waxaa kusoo biiri doonaa laba folder, mid waa CSS, midna waa JavaScript. Waay, waxaan rabnaa markaa templateskeena aynu tegi doonaa. Mar kale templatekeena si aynu tagno, waxaan odhan doonaa waxaan u baahannahay index quraateen haysanee, file kale noo samee. Filekayga waxaad noogu bixisaa base. Base waxaan odhan doonaa wuxuu noqon doonaa kuu projectigeenu ku taagan yahay, ama wuxuu noqon doonaa tusaale ahaan oo kale waxaynu nidhaahno guryaha seeska loo dhiso ee guriga lagu istaajiyo. Marka base baynu odhan doonaa noo samee, HTML file buu noqon doonaa. Halkan marka waxaan ku bilaabi doonaa codekeenii HTML-ka ahaa ee caadiga ahaa. Kadibna halkan sare waxaan odhan doonaa Bootstrapteenu ku xidhan doonaa, linki baad noo samayn doontaa. Kadibna halkan waxaan odhan doonaa, halkan markaad joogtid hal tallaabo dib u noqo, kadibna waxaad tagtaa folderka la idhaha static, kadibna waxaad kasii tegi doontaa CSS, kadibna waxaad noogu yeedhi doontaa fileka la yidhaha bootstrap.min.css baynu yeedhaynaa. Intan haddaynu yeedhnay, halkan hoosena waynu iman doonaayo waxaan odhan doonaa waxaan u baahanay Kii JavaScriptiga ahaayo script baan u baahanay. src buu qaataa, laba dhibcood baynu odhan doonaa, dib u bax mar kale. Kadibna waxaan tegi doonaa static. Static markaan galno, waxaan tegi doonaa JavaScript. Kadibna waxaan dooran doonaa bootstrap.bundle.min.js bay leenahay. Intan haddaynu samaynay, shaqo yar baynu soo kordhinay. Waxaan tegi doonaa halkan sare. Kadibna waxaan odhan doonaa waxaad noo samaysaa tag Django iska leedahay oo la yidhaahdo block content bayn samaysan doonaa. Block contentigu waxay noqon doontaa inta xogteenu kasoo muuqan doonto markastaynu Django joogno. Marka block content baynu odhan doonaa. Halkan waxaan odhan doonaa blocka si aynu xidhno, waxaad noo samayn doontaa end block. Blockaygaad noo xidhaysaa. Block bayn samaysanay, kadibna blockgeennii baynu xidhnay. Intan haddaynu qabanay, halkan sare bal fariin yar baynu kasoo saari doonaa. H1 baynu odhan doonaa tusaale ahaan oo kale, kani waa base file baynu odhan doonaa. Qoraal yar aynu eegayno in baseka iyo HTML ku wada shaqayn doonaan. Marka kani waa base baynu nidhi. Indexkeennii baynu tegi doonaa. Marka waxaynu rabnaa wax kastoo base leeyahay inuu index yeesho. Baseka waxaynu nidhaahnaa waa parent, waa waalidka. Indexkuna waxaynu odhan doonaa waa childka, waa ilmaha. Marka wax kastoo waalidkaa leeyahay adiguna waad yeelan doontaa. Si aad u yeelato, waxaan odhan doonaa halkan sare waxaad samaysaa, ilmuhu waxa aabihii si uu helo wuxuu samayn doonaa, waxbuu dhaxlayaa. Si uu dhaxlo, waxaan odhan doonaa extends buu samayn doonaa. Markaa wuxuu dhaxli doonaa failka la yidhaho maxay? Base.html buu dhaxlayaa. Base markuu dhaxlo, halkan waxaan odhan doonaa taggii baynu ku bilaabi doonaayo. Waxaan odhan doonaa tag waxaa la yidhaahdaa block content baa la yidhaahdaayo, waa inta informationku kasoo muuqdo. Markaa block contentigeena halkan waxaan odhan doonaa waxaad samaysaa end block baad samaynaysaa, waad noo xidhaysaa end block. Hadda haddaynu nidhaahno, dib haddaynu save garaysano, aynu eegnay pagekeeni, si refresh bayn samaynay. Waxaan doonaynaa qoraal kale aynu soo gaadhay. Maxay ah kani? Waa base file. Wixii naga soo gaadhay maxay? Failka base la yidhaahdo ayuu ku dhex qornaa. Way hal step waxaynu eegi doonaa markaa extensionska, qaybta laadhuudu saarantahay, shaxanku saaran yahay. Extensionskayga markaan tago, waxaan tegi doonaa applicationada. Halkan waxaad ku shubi doontaa applicationkan la yidhaha maxay? Bootstrap 5 Snippets by Coder Foundry. Kanaad ku shuban doontaa, halkanaad magaciisa ku qori doontaa, kadibna install baad odhan doontaa. Installationkaasi markuu kuu dhammaado ayaynu eegaynaa. Markaa install markaynu nidhaahno, shaqadan qaban doonaa waxa weeye applicationkeena waxaynu ku noqon doonaa base la odhanayay. Base markaynu nimaadno, waxaan odhan doonaa halkan saraan iman doonaa. Intan waan iska masixiyo, waxba ugama baahnay. Kadibna waxaan odhan doonaa waxaan u baahanay navbar. Kadibna waxaan dooran doonaa navbar base baan dooran doonaayo. Intanaan eegaya. Intaan haddaynu eegno isiyar, waxay noo ogoshay inaynu navbar kusoo darno gudaha projectigeennii. Haddii dib aynu refresh u samaynana, siyar waa kan, waxay nagu soo biiray maxay? Navbar bay nagu soo biiray. Laakiin still waxaynu arkaynaa bootstrapteeni habkii aynu doonayna uma shaqaynayso oo si sax aynoomay soo gaadhin. Halkan aynu eegi doonaa inay noo saxsan tahay. Waxaan haysanaa static bootstrap.min.css, dhib kale ma jirto. Terminalkan ku noqon doonaa, hal mar baynu istaajin doonaa. Marka halkan 404 haddaynu maqalno ama 404, waxay tahay failkaa waa la waayey ama waan heli waayey way u taagan tahay. 404 hadduu soo celiyo HTTP gu, in failka uu gaari waayey ayuu sheegayaa. Marka waxaan odhan doonaa mar kaleynu dib u odhan doonaa run server. Failkeenu markuu run garoobana, halkanaynu iman doonaa applicationkeena, kadibna refresh bayn leenahay. Refresh in here. Halka sare waxay nagu soo biiray markaa maxay? Navbar bay nagu soo biiray. Wuxuu ka koobiyay page title, home, link, link two iyo maxay? Link three. Fariinteeniina waynu arkaynaa. Way in yaroo qurxinaynu ku dari doonaa. Waxaynu eegi doonaa bal dacallada si aynu uga soo go'no. Kan waxaan odhan doonaa waxaad noogu dartaa hal div, div iyo class. Classkan waxaan odhan doonaa container baa la yidhaha, dacalladu ka soo go'aya. Kan markaa waan soo xidhi doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa control X, halka ugu hooseysaan ka xidhi markaa simple. Waan save garaystay. Kadibna hal class baan furtay oo la yidhaha container. Containerkayga haddaan eego markaa is here, labadii waxay kasoo go'een maxay? Dacalladay kasoo go'een. Way xagga sare inuu in yar kasoo durka baan rabaa. Iyadana waxaan odhan doonaa dee margin baa la isticmaali jiray, mt margin top waxaad kasoo durugtaa laba. Midabkana waan iska bedeli doonaa. Waxaan odhan doonaa backgroundkayga ama backgroundkayga waxaad nooga dhigi doontaa huruud baad nooga dhigi doontaa, warning. Way dib haddaynu eegno, refresh samayno, isyeer waxaan haynaa maxay? Backgroundkeena wuxuu noqday maxay? Warning buu noqday, huruud.
Dib haddaynu eegnay, halkan soo jebino, waxaan arkaynaa calaamada yar bay nagu soo biirisay T-Mobileka. Halkan haddaynu taabanan, wuxuu inoo samayn doonaa navbarkii buu inoo furi doonaa, oo wuxuu ka dhigi doonaa mid collapsible ama toggle navbar wixii la odhan jiray, marna isfura marna isxidho buu ogolyahay. Right, intaa haddaynu qabanno way soconaynaa. Shaqada ku xigtaynu qaban doono waxaa la yidhaahdaa pageka magaciisa halkan aan ka bedeli doonaa. Waxaan odhan doonaa dee systemka waxaa iskale qolada la yidhaha ABC University ayaa iskale. Pageskooda kalena halkan magacyadan aan ku qorqori doonaa. Linki tusaale ahaan oo kale waxaan odhan doonaa programs. Kana tusaale ahaan oo kale waxaan odhan doonaa admission. Kana tusaale ahaan oo kale about baan iska odhan karaa, sample. Pageskeeni markaa habkan ay u ekaadeen. Haddaynu refresh samayno, aynu eegno, intaasaynu haysanaa. Waa pageskeeni sare halkaa inoo jooga. Waynu ka socon doonaa markaa, sample kalaan sii wadaya. Way shaqada ku xigtaan qaban doona waxaa la yidhaahdaa models maanta. Right, modelska waxaan idhaahnaa waa tableska database-ka. Waxaan idhaahnaa waa tableska database-keenu leeyahay. Markaa tusaale ahaan jaamacad markaynu ka hadlayno, waxaan odhan doonaa bal tableka ugu horeysa shaqaalaha jaamacaddaanu gelin doonaa. Si aanu table u samaysano, class bayn samaysan doonaa. Classkeena tusaale ahaan waxaan odhan doonaa staff baa la idhaa. Staffkeena waxaan odhan doonaa modeliska markaynu joogno wuxuu inoo noqon doonaa waxa la idhaha maxay? Model buu inoo noqonayaa. Model markuu inoo noqdo, shaqaalahaygu tusaale ahaan oo kale ama shaqaalaha jaamacaddu waxay leeyihiin marka ugu horeysa full name. Kadibna waxaan odhan doonaa modeliska markaan joogno, xogtan meesha aanu gelin doonaa waxay noqonaysaa char field ama xuruuf bay noqon doontaa. Kadibna waxaan odhan doonaa maximum length, ugu badnaan xuruuftan waxay noqon doontaa intan soo socoto. Waxaad noqon doontaa tusaale ahaan qofka magaciisu 50 xaraf buu noqon doonaa hadduu bato. Sidoo kale waxaan leenahay qofku position buu meesha ka hayaa. Positionkiisana waxaan odhan doonaa modeliska markaan joogno wuxuu noqon doonaa tusaale ahaan char field, xuruuf buu noqon doonaa. Isagana waxaan odhan doonaa max length bayn sheegi karnaa. Lengthkiisa waxaan odhan karnaa tusaale ahaan 50. Shaqaaleheynu tusaale ahaan wuxuu leeyahay, haddaynu xasuusanno, email buu yeelan doonaa. Isagana waxaan odhan doonaa modeliska markaan joogno datada nooca lagu kaydin doonaa wuxuu noqon doonaa email field buu noqon doonaa, ama xog email baa la kaydin doonaa. Kan ku xiga waxaan odhan doonaa tusaale ahaan shaqaalahaygu wuxuu leeyahay telephone number. Isagana waxaan odhan doonaa modeliska markaan joogno xogta la kaydin doonaa tusaale ahaan xuruuf bay noqon doontaa. Kadibna waxaan odhan doonaa telefonku ugu badnaa wuxuu noqon karaa, let's say, 20 buu noqon karaa baan leenahay. Kama dambeyn waxaan odhan doonaa wuxuu yeelan doonaa sawir. Sawirkuna modeliska markaan joogno wuxuu noqon doonaa wax la yidhaha maxay? Image field buu noqon doonaa, ama khaanadda waxaa lagu kaydin doonaa sawir baa lagu kaydin doonaa. Wuxuu noqon doonaa image field buu noqon doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa sawirada iyada waxaad noogu kaydin doontaa upload to, waxaad noogu kaydin doontaa tusaale ahaan oo kale folder aad noo samayn doonto oo la yidhaahdo images slash images. Laba images baan isgelin doonaa. Marka images slash images baad wixii sawiraan noo gelin doontaa baynu nidhi. Xogta lasoo akhriyay sidaynu sheegnay database kusoo akhriyi doono. Marka aynu xog save garayno, waxaan odhan doonaa function yar bayn samaysan doonaa, string buu noqon doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa self baad soo celin doontaa waxaa gudahaaga ku jira. Kadibna waxaan leenahay return baad samaynaysaa. Right, return baynu odhan doonaa. Wuxuu soo celin doonaa self waxaa ku jira, gaar ahaan tusaale ahaan oo kale qofka magaciisa oo dhammaystiran buu soo celin doonaa, full name buu soo celini markaa. Right, intan waan save garaysan doonaa. Kadibna waxaan tegi doonaa failkan failka ka sarreeya ee admin.py la idhaha. Intan waxay u taagantahay table bayn samaysanay. Tablekeenuna shan khaanadood buu ka kooban yahayo. Wuxuu ka kooban yahay full name, position, email, phone, photo buu ka kooban yahay. Waxaan tegi doonaa failka kan ka sarreeya la idhaha admin.py. Kadibna waxaan odhan doonaa adminkayagana shaqeyr baad noo qaban doontaa. Pageka admin siteka ayaynu ka diiwaangelinaynaa modelkaynu samaynay. Marka waxaan odhan doonaa from markaad joogtid halkan, gaar ahaan qaybta la idhaha modeliska, import waxaad ku samayn doontaa, aad noo soo akhriyi doontaa waxaa noogu jira modelkayaga. Tusaale ahaan la idhaha staff baad noogu yeedhisaa. Staff waa tablekeennii magaciisa aynu soo samaysanay ama modelkeennii. Kadibna waxaan odhan doonaa adminka waxaynu u baahanay, gaar ahaan sitekiisa wuxuu samayn doonaa waxaa la yidhaha register buu samayn doonaa. Wuxuu inoo diiwaangelin doonaa ama qaybta adminka lagu soo dari doonaa magaca la yidhaha staff ama tableka la yidhaha maxay? Staff baa kusoo biiraya. Intan waynu save garaysan doonaa. Kadibna internet baynu u baahanay si installationska Wixii naga dhiman aynu dhammaystirno. Marka waxaan odhan doonaa sawiradaynu soo install garayn doonaa. Ka waynu istaajin doonaa. Shaqada ugu horeysan qabanaynaa markaa waa tan sir terminalkan yar istaajin. Clear baan odhan doonaa, naga masax. Shaqada ugu horeysa waxaan odhan doonaa Python waxaan u baahanay gaar ahaan manage.py intaynaan u yeedhin. Marka hore waxaan ku shuban doonaa software la yidhaahdo pip baynu odhan doonaa. Kadibna install waxaan odhan doonaa computerka waxaad noogu shubaysaa below. Right, computerkeena waxaad noogu shubaysaa maxay? Below noogu shub bay leenahay. Pip computerkeena waxay leenahay install waxaad noogu shubtaa maxay? Below noogu shub. Marka below waa extension inoo ogolaanaya in shaqada aynu qabanayna ay tahay in sawirro lasoo akhriyo ama lasoo bandhigo. Marka pip install below baynu nidhi, extensionkeena wuxuu kusoo diri doonaa softwareka la yidhaha below extension ayay nagu soo biiri doonaa. Softwarekana wuu inoo soo dejin doonaa oo wuu inoo soo download garoobaya. Marka markastoo doonaysid in Djangodaadu ay sawirra kaydiso, waxaa waajiba inaad installationkan martid ood softwareka ama applicationka ama extensionka la yidhaha below aynu computerka ku shubno. Below baynu ku shubnay. Hadda extensionka markuu inoo dhammaado, waxaynu eegi doonaa in xogteennii aynu ku kaydino database-keenna oo datadii laynoo kaydiyo. Way intan haddii laynoo qabtay, shaqada ku xigtaan qaban doona waxaan odhan doonaa manage dot waxaad noo samaynaysaa migrate baad noo samayn doontaa, faylashaada update garayn. Marka la migrate gareeyo, waxaan odhan doonaa waxaad noo samaysaa mar labaad wax la yidhaahdo make migrations. Migrate haddaynu samayno wax qaladi ma jiro. Waxaan odhan doonaa maxay? Make migrations baad noo samayn doontaa, wax ka bedeladoo dhan baad save garayn doontaa. Kadibna mar kalena waxaan odhan doonaa waxaad samaysaa maxay? Migrate. Marka waxay nagu soo biiray hal table ama hal model oo la yidhaha maxay? Staff bay nagu soo biiray. Intan haddaynu qabanay, waxaan odhan doonaa waxaad noo samaysaa run server. Serverkeennii hadda haddaynu dib u run garaynayn eegno isiyar, xogteennii waa tan. Way pageka waynu ka gudbi doonaa, /admin baan geli doonaa. Marka way adminkeenii haddayn galno, sidii hore userkii iyo passwordkii baynu weydiinayaa, wayn soo gallay. Staffs bayn haynaa. Markaa shaqaale saynu diiwaangelin, waxaan odhan doonaa add baynu odhan doonaa, maadaama shaqaale hore inoo jirin. Kadibna add staff markaynu nidhaahno, shaqaalaheenaynu diiwaangelini. Tusaale ahaan, let's say laba qof aynu diiwaangelino. Waxaan odhan doonaa tusaale ahaan anagu shaqaalahan haysano, let's say Maxamed Xuseen baan odhan doonaa oo kale, waa registrar, telephone numberkiisu waa kan. Hal sawirna meelahan aanu ka soo qaadi oo ama isaga ama cid kale ah. Okay, kaasaan usoo qaaday, save baan odhan doonaa. Marka hal qof baa lay save garayn doonaa ama datadeeda waxaa lagu dari doonaa hal staff oo la yidhaha tusaale ahaan oo kale Maxamed baa igu soo biiri doono. Magaciisa waxaa la yidhaha maxay? Maxamed Xuseen. Qof labaad haddaan ku darno, isagana sidan oo kale aynu odhan doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa tusaale ahaan oo kale Saamiye noo diiwaangeli. Okay, positionkeeda oo coordinator oo kale, email sample waan iska siin doonaa, kaasoo kale aynu siinay. Sawirkeedana tusaale ahaan meelahan aynu iska soo qaadan. Okay, kaasaan iska soo qaadan, kadibna open baan odhan. Laba qof baan markaa iminka ii diiwaan gashan ama laba staff. Shaqadan u socdaa waxa weeye, markaa waxaan u baahanay inaan xogtii soo bandhigo, aan halkan ku arki karayo dadkii systemka inoogu jiray. Way sidaynu datadan usoo saarno, waxaan tegi doonaa qaybteennii index ahayd. Kadibna markii ugu horreysay wuxuu inoo soo akhriyay maxay? Fariin ahayd maxay? "Welcome to index page." Fariinta waxaan odhan doonaa h5 yar noo samee. Okay, h5 baynu odhan doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa tusaale ahaan oo kale our staff. Fariintaasaan soo akhriyaya. Way staffkaygii markaan soo akhriyo, xogtoodii baynu doonaynaa inaan soo bandhigno. Markaa intaynaan soo bandhigin, waxaan tegi doonaa qaybteena viewga. Kadibna waxaan doonayaa functionkeena inaan wax ka soo akhriyo, inaan modelkeeni wax ka soo akhriyo. Staff baan samaystay variable yaroo la yidhaahdo. Kadibna waxaan odhan doonaa wuxuu dhigmi doonaa staffkii hore, gaar ahaan objectiska dhammaan xogta ku jirta oo dhan baan u baahanay. Staff si aynu u sheegno, waxaan odhan doonaa wuxuu ka imanayaa from halkan markaynu joogno, gaar ahaan modeliska waxaad soo import garayn doontaa staff. Halkana dictionary yar bayn ku darsan doonaa. Waxaan odhan doonaa Haddaad aragto staff, waxay la macno tahay maxay? Isla staff baynu odhan doonaa. Waynu save garaysan doonaa, index baynu tegi doonaa. Kadibna halkan waxaan odhan doonaa bal cards baynu u baahane, waxaad noo samaysaa baynu leenahay, let's say div baynu odhan doonaa. Variableka staff la yidhaahdo aan wax ka soo akriyo sir. Okay, sorry. Right, si aan datadaydu soo akriyo, markaa waxaan odhan doonaa waxaad ii samaysaa for loop yar. Way for loopteen waxaan odhan doonaa staff aad soo akhriyi doontaa. Kadibna tusaale ahaan waxaad noo soo akhridaa staffkayga magaciisa iyo tusaale ahaan positionkiisa. Sidoo kale waxaan odhan doonaa tusaale ahaan staffkeenu wuxuu yeelan doonaa xogtan soo socota. Wuxuu yeelan doonaa tusaale ahaan position marka laga yimaado email buu lahaa. Sidoo kale wuxuu inoo lahaa waxaynu nidhaahno phone datadiisii baan sheegayaa. Marka waxaan idhi waxaan u baahanahay staffka gaar ahaan full name baan u baahanay iyo positionkiisa. Sida u qornaayeen baan u qoranayaa. Marka modelkaygu sida u qornaa baan u qori doonaa, positionkayguna think position modelkeena aynu eegno inaynu spellingka qaladnay baa laga yaabaa. Double s baynu isticmaalnay, marka halkana double s t baan isticmaali doonaa. Okay, right. Email baynu yeedhnay iyo phone number. Halkan waxaynu nidhi waxaan u baahanay tusaale ahaan photodiisaynu u baahanay. Way intan haddaynu save garayno, koodhkeeniina dib aynu eegnay, refresh samayno, sir waa kan. Waxay nagu soo biiray laba qof oo la idhaha maxay, Maxamed Xuseen iyo maxay, Saamiya. Keliya ta waxa maqan maxay? Labadoodii sawir dee soo saama. Sawirada si aynu soo akhrina waxaan tegi doonaa settingska. Right, settingskaan tegi doonaa, hoos baan u soconaya, halkay ku qoran tahay static baan tegi, static sir, static URL. Kadibna halkaan iman doonaa, waxaan odhan doonaa shaqada ugu horeysa haddii qabanaysaa waxa weeye import. Waxaad iisoo import garaysaa OS. Kadibna waxaan isticmaali doonaa media URL. Folderkeeni aan samaysanay aniga waxaa la yidhaahdaa images baan odhan doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa waxaan sidoo kale u baahanay media root, wuxuu noqon doonaa folderka la yidhaha images. Intaa markaan qabto settingska, waxaan tegi doonaa failka ka hooseeya ee la yidhaahdo url.py. Kadibna isagana labadan line baan ku darsan doonaa. Waxaan odhan doonaa from markaynu joogno Django, waxaan u baahanay settingska in loogu yeedho. Kadibna waxaan odhan doonaa waxaan u baahanay static. Halkan waxaan odhan doonaa plus baan odhan doonaa sir. Kadibna waxaan odhan doonaa static ayagu wuxuu la mid yahay waxa loo yaqaano media URL iyo media root. Intanaynu eegi doonaa. Mar labaad baynu waxaan samayn doonaa refresh. Uu yar istaagay, dib baynu markaa revolking buu samayn. Let's see it. Okay, refresh baynu samayn markaa. Okay, serverkaynu wareysanaynaa. In here, right, Control C baan odhan doonaa ama yar istaaji. Overloading buu sameynayaa. Okay, dib baynu eegaynaa markaa. Run server. Right. Intan markaa haddaynu eegnay sir waa tan. Markaad soo maraysaa. Right. Wax error ma hayno, shaqadiisaa socota. Right. Sawiradii baynu eegaynaa markaa maxaa dhacay. Way template-kaynu eegno sir shaqadu qabtay. Waxbay inoogu sheegin. Waxaynu eegaynaa markaa sawiradeena. Bal halkan sawiradu ma ku kaysan yihiin? Sawiradeena waxay ku kaysan yihiin folder la idhaha maxay? Images. Kadibna waxay kusii guda jiraan isla images dee, soo saama? Right. Markaa imageska hadday image ku guda jiraan, waxayna hubin doonaa un laba shay. Modelkeenaynu eegi doonaa. Modelkeena maxaa inoogu jiraa? Column la idhaha maxay? Photo. Indexkeena aynu eegi doonaa isagana. Kadibna waxaynu eegi doonaa waxaanu soo akhriyay maxay ahayd. Waa photo, laakiin b-du ka dhigay maxay? B small. Innaguna waxaynu u baahanay B capital. Photo, photo haddaan idhaahdo hadda refresh baynu odhan doonaa. Sir, we must get Waxaan haynaa staff, sawirkiina inoomu sheegin, waa kan. Okay, mushkiladaasaa dhacday. Wuxuu inagu yidhi waxaan u baahanay images baan galay, kadibna halkan kasii galay images kale, kadibna maxaan sii galay images kale. Saddex images buu ka dhigay, soo saama? Marka waxaan odhan doonaa saddex bal nooga dhig folder. Halkan hore laba image aynu israacnay, markii hore hal image baynu qaadan lahayn. In here waa kan, kanaan tegi doonaa, right click baan odhan doonaa, kadibna refill baan odhan doonaa in file explorer. Folderadaan ku furanaya macnihii qaab caadiya. Refill haddaan idhaahdo, folderkaygu markaa waa kan. Dee halkan gudaha inoo joogo baan odhan doonaa waxaad ii samaysaa folder cusub, new. Folderkaygan waxaad nooga bixisaa sawiro, cl images. Right. Labadana waynu qaadi doonaa, xaggan aynu gelinaynaa markaa. Galkaasaynu ku ridi, waa kan markaa. Right. Waxaan haynaa markaa labadeennii staffka ahaa. Staffkii koowaad waa kan, kii labaadna waa maxay? Waa kan. Right. Waynu kala durkin karnaa, waynu qurxin karnaa inagoo udhexaysiin karna margin, dee mt soo saamahayn. Marginku waxaa loo yaqaanaa kala goyn yar, space yar. Marka halkan haddaynu arkayno cardkeenu waa kan. Ka sare haddaynu doonayno tusaale ahaan oo kale inuu xagga sare kasoo yar durko, margin baa ku jirta halka sare sir. Mt baan odhan doonaa. Top waxaad kasoo durugtaa markasta tusaale ahaan laba sir. Refresh haddaan idhaahdo, okay, still wax hagaagsan may kala durkin iyagu, xagga sare unbuu kasoo durkay. Waxaan odhan karaa markaa halkan sare waxaad noogu dartaa hal row. Row iyo column baa jira, maxay kala ahaayeen talow? Row iyo column maxaa farqiga udhexeeya? Way, hal row baan samaynay, kadibna waxaan nidhi waxaad noo samaysaa halkan column noo samee, col. Way, columnkan aynu odhan doonaa noo xidh markaa. Way, columnyadeenna markaa waxay kala durki doonaa tusaale ahaan laba. Markaasay u kala durkaan waxaan odhan doonaa columnka iyagana wuxuu samayn doonaa margin labu kala durki, M2. Refresh. Okay, halkaa space baa kusoo biiray markaa, space baa markaa inoogu soo biiray. Way, markaa row baynu arkaynaa inaynu haysano iyo laba column. Way, shaqadaad qabanaysaan markaa waa tan idinku. Way, waxaynu rabnaa labadan page waxay u samaysan yihiin hadda qaabkay u samaysan yihiin waxa weeye labada sawir ways hoos yaalla. Waxaynu rabnaa in saddex sawir ay dhinac yaallaan oo columnska ay u yaallaan. Tusaale ahaan sawirkii koowaad waa kan, columnka labaadna halkan noqdo, ka saddexaadna halkan noqdo. Saddex wixii ka badanna hoos ay u kala jabaan baynu rabnaa. Pageska kalena waynu kusoo dari doontaan iyo xogtooda. Waana 10 marks.